Waa inay ku midoobaan, ku midoobi karada suurtagalnimada meesha ka saara. Oo baryaha waa aragtay maamul goboleedyo qolo kasta tuuladooday doonaya inay gobol iyo maamul goboleed ka dhigato. Commentka koowaad aan ku darsanaya waa qodobka 62, qodobka 62, gaar ahaan fiqraddiisa shanaad oo sheegaysa dowladaha, dowlad goboleedyada waxaa ku midoobi karaa saddex gobol, laba, afar oo deris ah, iyagoo xor u ah go'aankooda. Midoobi karadaasi waa choice, mana ku midoobi karaan, wayna ku midoobi karaan. Waa in la waajibiyaa, waa inay ku midoobaan, ku midoobi karada suurtagalnimada meesha ka saara. Oo baryaha waa aragtay maamul goboleedyo qolo kasta tuuladooday doonaya inay gobol iyo maamul goboleed ka dhigato. Marka waa in dastuurkii horena laguma dhaqmin, kanna waa in lagu dhaqma, la waajibiyaa, oo wixii ka soo jeeda dastuurka waxba kama jiraan, waa si cod looga dhigaa. Marka suurtagalnimada waa inaan meesha ka saarno. Qodobka saddexaad, 63aad, oo isaguna ka hadlaya maqaamka caasimadda, inkastaynu caasimadda maaragtay ku soo ansixinnay qodobadii hore afar tahay oo haddana dib aynu u qalno aynu furan yihiin, waxaan qabaa caasimadda annagaaba u baahno, shuruudba ku xidhay, maqaamna ku xidhay, dowladda federaalka inay hoos timaado. Marka caasimadda maqaam intaynu u samayn lahayna Hargeysana looga bedelaa baan ka jeclaan lahayn halkii Muqdisho lalahaa oo midnimada loo tanaasulo. Marka waxaan odhan lahaa caasimaddu iyadaasi bursimaadda sidaa ku qabta in dowladdii federaalka bayskeeda tahay, inay maaragtay dhaqaalihii dowladda federaalka iyo wixii adduunyada inagu caawisayba caasimadda ay galaan. Haynoo tanaasusho oo sidaa ha yeesho. Haddii ayna tanaasulayn, annaga muddaha lagu soo celino, hanu lagu wareejiyo. Haddaan saa la yeelayn, wareegtaha laga dhigo. Soomaali waxba isku haysataaye, wareegtaha laga dhigo oo caasimo 10kii sannaba si dalku u wada dhismo isku soo gaadho, 10kii sannaba in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo, adeegyadii dowladdana markaa shuruud looga dhigo inuu gobolkaasi dowladda uu qaadi karo. Qodobka 69aad oo ka hadlaya doorashooyinka golaha fulinta ee maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan odhan lahaa, waxaad tidhahdeen dowlad goboleed kasta waxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka hogaami ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo maaragtay xogeeyayaal. Iyayna bulshada ka wada qaadin awoodda. Haddii dowladdii federaalka aan nidhi baarlamaanku ha doorto dib loogu soo celiyo, runtii anigu waxaan qabayba in dadweynaha maaragtay sidiisii hore loo daayo. Laakiin haddii loo batay in lagu soo celiyo maaragtay baarlamaanka federaalka inay doortaan golaha fulinta ee maaragtay ama madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana iyana sunnaha marinin si awooddu shacabka ugu dhowaato, waa inay doortaan golaha wakiil maaragtay shacabweynaha dowlad goboleedkaas hogaamiyahooda. Waxaan rabnaa hogaamiye popular ah oo dadka u adeegaya oo maaragtay bulshada kalsooni ka haysta inay maamulaan gobolladii.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.